Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, ayaa warbixin ka dhageystay tiimkii ka qaaday imtixaanka dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiiska, kuwaasoo dhammaa 50 shaqaale ah. Imtixaanku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah shaqaalaha ka muddada yaraa 5ta sano oo tiradoodu ahayd 50 shaqaale ah iyo kuwa ka muddada dheeraa 5ta sano oo tiradoodu ahayd 95. Imtixaankan waxaa loogu kuurgelayay in lagu qiimeeyo tayada shaqaalaha ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud si loo diyaariyo tababaro lagu kobcinayo tayada shaqaalaha. Imtixaankan waxaa qaaday tiim khubaro ah uu hogaaminayo David oo ah khabiir ka socday World Bank oo xafiiskan hantidhowrka u jooga tayeynta iyo inuu kala shaqeeyo shuruucda. Imtixaanka waxaa gacanta ku hayay keligii oo aan cid kale la ogeyn marka laga reebo hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaa xusid mudan in labada qayboodba ay laba hablood ugu sarreeyeen natiijadii ka soo baxday imtixaanka. Siduu ballan qaaday hantidhowraha guud, waxaa lagu abaalmarin doonaa shahaado sharaf lixda qof ee ugu sarreeya labada kooxood oo ah mid ay mutaysteen, kuna ammaanay dadaalka ay muujiyeen. Isagoo hantidhowruhu faray dhammaan shaqaalaha inay muujiyaan dadaal dheeraada kana faa'iidaystaan tababarada bilaabmay shaqaalaha. Tan iyo markii hantidhowraha guud ee qaranka loo soo magacaabay xafiiska hantidhowrka guud, waa Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idigaaye, waxa uu hantidhowruhu bilaabay inuu kor u qaado aqoonta shaqaalaha iyo howlwadeennada xafiiska, islamarkaana la tayeeyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen howlaha socda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.